الله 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 الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
يا خالق الأكوان
يا منزل القرآن،
يا خالق الأكوان،
يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الله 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 الله.
اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله.
يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله. يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان يا منزل القرآن، زدني من الإيمان الله يا الله.
الدين ناداني للخير أوصاني، الدين ناداني للخير أوصاني، والذنب أضناني يا خالق الأكوان، والذنب أضناني يا خالق الأكوان. الدين ناداني للخلب البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، يا كاشف البلوى يا سامع النجوى، زدني من التقوى يا خالق الأكوان، زدني.
Tacaala. Qofkii Ilaahay rumeeya, camal wanaagsanna sameeya, abaalgud wanaagsan buu leeyahay. Intaa ka bacdi buu sababtiisii soo raacay, qorax bax buu yimid, intii oo kalaa dhacday. Wuxuu soo gaaray bayna asadayn, wuxuu meesha ka helay qoom, qoomkaasoo lays afgaran waayey. Maxay dhaheen? Yaa Dulqarnayn, ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi l ard. Qolada Ya'juuj iyo Ma'juuj la yidhaahdo arladay fasahaadiyaan, kharji ma ku siinaa, lacag ma ku siinaa, mushahar ma ku siinaa inaad noo samayso annaga iyo ayaga beynkooda sad iyo waxna kala xira? Muxuu yidhi? Maa makkannii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa. War xoog igu kaalmeeya, keligii wax ma dhisi karo. Awooddaasuu Ilaahay siiyey. Faaciinuunii, tacaawanuu cala albiri waataqwa, biri iyo taqwo isagu kaalmeeya. Alla ka cabsi oo laysugu kaalmeeya maanta way yaraatay. Ifmiga iyo cudwaanka iyo gardarsigaa laysugu kaalmeeyaa. Qofka muslimkaa waxaa loo baahan yahay mar walba inuu mic la noqdo dadka xaqa wada. Walaalayaal, unsur aqaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hadduu wax dulmiyo iyo hadduu la dulmiyo labadaba u gargaar, gacansii, tacaawan u sameey. Saxaabadu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, walaalkii haddii laga gardaran yahay, waan naqaanaa sida loogu kaalmeeyo. Qofkii ka gardarnaana ka qabanaynaa, wuxuu ka qaatuu ka bawan uga soo celinaynaa. See loogu gargaaraya hadduu asagu daalim yahay? Asaa wax dulmiyey, asaa dhibaato wada, asaa dadku qaatay ka taagan yihiin, asaa laga baxsan la'yahay. See loo kaalmaynayaa rasuulkii Allo? Waad ka qabanaysaa gacantuu dhahay, waxaad ka xajisaysaa ood ka xabaasaysaa ood ka celinaysaa dulmiguu ku taagan yahay. Kaasaa nasrigiisa ah, kaasaa nasrigiisu yahay. Saa darteed baa walaalayaal, tacaawan cala albiri waataqwa oo la sameeyo shay muhiima ay tahay. Rabbi agtiisaa looga liibaanaa, khayr baa looga gaaraa. Waad u jeedaa, derbi ayay rabaan inay dhistaan. Waxa Ilaahay isiiyaa iga khayr badan buu dhahay. Hanti ma idinka rabi, lacag ma idinka doonaye, waxba ha isiinina, laakiin faaciinuunii biquwatin, xoog igu saacida. Marka laysi saacido, marka wax kasta laysku kaalmeeyaa, khayr la gaaraa. Dacwada Ilaahay dartii loo wado haddii laysku saacido Oo Ilaah subxaana wa tacaala dartii qof kasta meeshuu wax ka qaban kara uu ka qabto, miraa soo baxaya, waxbaa imaanaya, waxbaa dhalanaya. Kii yaqaana xirfad, xirfad buu ku saacidayaa dacwada. Kii maskax yaqaana maskax buu ku saacidayaa. Kii soo jeedi kara oo ummadda wax u baahin kara oo cajalad u shidi kara oo meega u qaban kara wuu samaynayaa. Kii wax akhrin kara wuu akhrinayaa. Kii sabuuradda khayr ugu soo qori kara wuu ugu soo qorayaa. Intaasoo dhan walaalayaal tacaawun bay ku timaadaa. Waa in laisgarabsadaa, waa in gacan laysi siiyaa, waa in laysku saacidaa, waa in Ilaah subxaana wa tacaala dartii hawsha loo qabtaa. Dacwadani haddii aynaan helin midba midkoodka kale meeshuu wax ka keeni karo hadduusan ka qabanin, dhibaato fara badan baa ahaanaysaa, mashaakil fara badan baa imaanaya. Alla agtiisana wixii la rabay in badan laga gaari maayo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa la soo diray, god buu ka soo baxay, waa soo cararay, waa soo cabsaday, tacaawun buu helay, qof saacida ayuu helay. Mar allaala markuu hurdada ka soo kacay ee bustihii la saaray uu yidhi zammiluuni, uu iska dado iska rogay, muxuu yidhi? Khadiijay nafteedan u cabsaday, haddaysan saacidi lahayn, haddii intay saasu eegtay ka tegi lahayd, hadday intay koob shaah u shubtay meesha ka dhigto ay ka dhaqaaqi lahayd, maxaa imaan lahaa? Maxaa dhici lahaase? Soo ciriiri ma geli lahayn? Soo tacaawun ma weyn lahayn? Sidaa darteed bay tiri ha cabsanin, Ilaahay ku hoojin maayo, waa kaalmo. Ha cabsanin, Ilaahay ku dulayn maayo, waa kaalmo. Wax allaala wixii khayr badan oo wanaag uu qaban jiray yay meesha ugu tirisay. Waa qalbi dejin, waa laabqaboojin, waa waxyaabo Ilaahay ku manaystay subxaana wa tacaala. Intaa ugama harin, intay kaxaysay waraqa u geysay. Intaasoo dhan waa tacaawun walaalayaal, waa kaalmo ay rabtay inay diinka iyo dacwada ugu kaalmayso. Intay waday oo ay dhaqaajisay ay u geysay waraqa, hadalladii qiimaha badnaana uu ku yidhi. Intaa maxay tilmaamaysaa walaalayaal? Waxay tilmaamaysaa habka iyo qaabka laysugu kaalmaysan jiray. Abuubakar baa meesha ka soo booday, hantiiluu ahaa, lacag buu lahaa, asagaa laga dambeeyey. Qabiilka Quraysh waxay ka dhigan jireen ninka ugu sarreeya. Dhinac buu rasuulku istaagay sala allahu calayh wasalam, nebiguu garab istaagay, nebiguu mtaqaanaa rumeeyey, nebiguu hantidiisii u horay, muslimiintii dhibaataday ducfiga lagu haayuu iibiyey, qaar fara badan buu xoreeyey, ilaa Abi Quxaafe uu yidhaahdo war addoommooyinkan iyo cabiidooyinkan maxaad xoolahaaga isaga baabi'inaysaa? Maxaad u xorxoraynaysaa waxaanan qiimaha lahayn, adduunka aan sharafta ku lahayn, oo mtaqaanaa koytada ku ah magaalada Maka? Maad xoraysid ama xoolahaaga aad ku bixisid wax hadhow wax kuu tari kara, wax hadhow wax kuu qaban kara, wax hadhow ku anfici kara, wax hadhow wax kuu qabanaya. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala waatuu soo dejiyey fa andartukum naaran taladaa laa yaslaaha ila alashqaa aladii kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqaa. Waxaa ka fogaanaya cadaabka taqiga waa Abubakar, waxaa ka fogaanaya taqiga waa kii Abubakar oo kala noqdaa, kaas waa ka fogaanayaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wayatajannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa. Hantiisii buu bixiyey, maskiin buu ku xoreeyey, Bilaal buu xoreeyey, wuxuu xoreeyey gabdhihii Zaniire iyo dadkii lamidka ahaa, wuxuu xoreeyey dad fara badan oo cabiid iyo dhibaato loo haystay, laakiin dib dambuu raali noqon doonaa Abubakar. Waa tacaawun walaalayaal. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay war yaa iibinaya ceelka? Cuthmaan ibni Cafaan baa gacanta taagaya. Waryaa hantidiisa bixinaya? Abubakar baa ugu horeeya. Waryaa inta samaynahaya? Qof kale ugu sii horeeya. Cumar ibn Alkhadaab iyo Abubakar waa la tartamayaa walaalayaal. Birigaa lagu tartamaa, wanaaggaa lagu tartamayaa, khayrkaa lagu tartamaa. Intaasoo dhan waxay ku imaanaysaa walaalayaal in qofka muslimka ah ka kale walaalkiisuusan ka maarmin, ilaa rasuulku uu yidhi sala allahu caleyh wasalam mu'minka mu'minka kale dhismo oo kaleu u yahay, yashuddu bacduhu bacdaa, gobolkii ayaa gobolka kala adkeeya. Washabaka bayna asaabicihi, farihiisa intuu saa isku dhex geliyey yuu nebiga isku shabakay, waa isku qabtay, xoog buu u qabtay. Wuxuu u tilmaamayaa mu'minka mu'minka kale sida uu markaa u adkaynahayo. Haddii tacaawun laysla imaadaan, haddii laystacaawuno, haddii garabka layska galo, haddii midkoodka kale wax taro, haddii midkoodka kale wax u qabto, yashuddu bacduhu bacdaa. Nebiga af keligii waa ku kaaftoomi waayey, heer waxa uu gaaray gacanta uu tilmaan ka bixiyo say muslimiintu markaa isku adkaynayaan. Man qofkii u fududeeya qof culus, Ilaah baa u fududeeya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro ayuu Ilaahay u fududaynaya subxaana wa tacaala.
Waman satara musliman satarahu Allah. Qofkii muslim ceebtiisa qariya, Ilaah baa ceebtiisa qariya subxaana wa tacaala. Waa ku sheekaysanaa ceebaheena, mid kasta ka kale maanta xumaantiisu ka kale uga sheekaynaya. Maxaa dhacay? Annagu ceeb socota ma nihin miya? Ma nihin miya dad ceeb socota ah? Maxaa ceebaha dadka ceebaheena naga mashquuliyey oo midda dadka nagu mashquuliyey? Wallaahi haddii guri la galo oo qof kasta uu asagu dib isku fiiriyo uu yidhaahdo maxaa bal ceeb leedahay, fiiri bal, waxyaaba badan baa soo baxaya. Waxaan ka mashquulaynaa ceebaha dadka. Saa darteed buu xadiidku tilmaamay tuubaa laanjanna waxay u sugnaatay ninka inta ceebihiisa ceebaha dadka kaga mashquulay ceebihiisa. Asaa isku mashquulay, asaa maantona isfiirina, ceeb baa soo baxaysa, haddana wuu isku laabanaa ceeb kale, haddana wuu soo laabanaa ceeb kale. Qof allaala qofkii qof muslim ah ceebtiisa qariya, ceeb aad ku aragtaa qari lagu leeyahay, ceeb uusan lahayn baa maanta laysku sameeyaa. Tacaawun ma aha. Waxaan maanta isku tacaawunoon isku kaalmayno waa ithmi, waxaan gacan isku siino waa cudwaan, waxaan isku kaalmayno isku jecelna waa gardarro, waxa midkoodkan kale uu qosol iyo wax kale uu ugu hiiliyaa waa cudwaan iyo dulmi. Saa ha yeelina, tacaawanuu cala albiri waataqwa, alla ka cabsiga, biriga, khayrka, waxyaabaha lamidka isku saacida. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, cudwaan iyo colaytan iyo dulmi iyo gardarro gacanha isku siinina. Sidaa darteed ayuu Ilaahay in badan nooga sheekeeyey kitaabkiisa xakiimka ah, in badan ayuu markaa noogu tilmaamay waman satara musliman satarahu Allah, adduuni aakhira loo qariyaa. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi. Ilaahay addoonka kaalmeeyihiisa waaye intuu addoonku kaalmaynayo, uu tacaawunayo, biri uu ku caawinayo, uu ku saacidayo walaalkii buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Axaadiistuna ay tilmaamayaan Ilaahay addoonka waa u kaalmaynayaa. In allaala intaad walaalkaa gacan siinayso, ood caawinayso, ood wax u tarayso, oo dan uusan gaari karin aad gaarsiinayso, Ilaahayaa taada kaaga shaqaynaya subxaana wa tacaala. Ku dayici maayo. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqiihi. Intaad walaalkaa cawnkiisa tahay, garabkiisa tahay, kaalmeeyihiisa tahay, haddii aan hawshaa qaban lahayn wanaag baa la gaari lahaa. Lugtaa layska gooyaa maanta, lug iyo labaa layska goynaya. Muslimkii walaalkaabaa kugu maqan, kii qaraabadahabaa kugu maqan, kii islaamka kula sheeganaya kugu maqan, gaalkii iska badaaba asaga wixiisa waabu cad yihiinba, kii dariska kulaha aduu kugu maqan yahay. Say ku dhacday marka inaan khayr gaarno? See ku heli karnaa wanaag iyo sharaf? See cizi karaamo lagu gaari karaa? Waa ma jirto. Haddii wax yar tallaabo aad qaado, wax yar hadduu Ilaahay faa'iido ku siiyo, wax yar haddaad hantiilo noqoto, wax yar haddaad nin fiican hesho, wax yar haddii owlaad kuu dhalato, intaasoo cadow, intaasoo xumaan, intaasoo waxaad yeelanaysaa. Aaway tacaawunkii? Maan la faraxno muslimiintu markay farxayaan, maan la murugoona markay murugaysan yihiin, maan baahano markay baahan yihiin, maan dharagno markay dharagsan yihiin. Saasaa loogu talagalay. Ilaahay agtiisana khayr wanaag aan kaga gaaraynaa. Ilaah subxaana wa tacaala sharaf noo siinaa subxaana wa tacaala. Arrintaasi walaalayaal aad iyo aad ha loo dadaalo, Rabbi ha laga baqo. Waxaan isku kaalmaysano oon gacan isku siino oon isku saacidno oon wax isku tarno ha noqoto Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Wixii adduunkana anfacaya aanu ku dadaalno, wixii aakhirana anfacaya aanu ku dadaalno. Yuhuuddu dad aad u dhib badan bay ahaayeen. Ilaahay baa yidhi alam tara ila aladiina nuhuu can innajwa, waxaad ka warantaa kuwa najwiga koodkii faqaxun laga reebay, huma yacuuduuna limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay xaggiisay ku laabanayaan, wixii laga reebay xaggiisa ayay ku laabanayaan. Wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Waxay intaa ku koobaan, ay isla fadhiyaan, ay ku sheekaystaan waa dembi, waa cudwaan iyo rasuulkoo la caasiyo. Ka warrama walaalayaal, intii dadka lagu tilmaamay anagaa ku sifaysan. Intaan koodayna ithmi baan ku koodnaa, intaan hadlayna cudwaan iyo gardarsi, seen hiblaayo yeelnaa iyo hebel see ka yeelnaa, kas waa ay dhibee see ku sameeyaa iyo kan see ku yeelaa, kii lala tashtay dhihi maayo Rabbiga ka cabso ee daacada Alle ku dadaal, asagana xumaan iyo waxyaabo kaluu sii farayaa. Saa darteed buu Alla ugu daray haddana wa macsiyati rasuul, rasuulkoo la caasiyo. Waayo amarkiisa haddii la diido, wuxuu noo diray haddaan qaadan weyno, wuxuuna faray haddaan dhinac marno, soo rasuulkoo la caasiye ma noqonin. Waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi Allah, haddii ay kuu yimaadaanna way ku salaamayaan. Suusan Alla kuu salaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay u quuri waayey iyo nebiga u quurayaan sala allahu caleyh wasalam.
Wuxuu Ilaahay dhihi waayey dhahayaan, wax Ilaahay uu ka daayay nebigiisay ku dhahayaan. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi baa lagu salaami jiray. Saam calaykay dheen, malakumood iyo kow Allah kuu keeno, saana markaa noqo. Subxaana Allah, cadaawatinima heerkay ka gaarsiisan yihiin. Raggaasaan xumaanta kaga dayanaa maanta. Dadkaasay xaaladeenu tahay inaan markaa raacno. Kow noqo, dhimo, malakumood ha kuu yimaado, saam calayka. Maalin Caaisha fadhisaa intay u soo galeen bayna saam calayk wa calaykum buu dhahay sala allahu caleyh wasalam. Xikmad buu ku socday, cirkaa laga maamulayay, nebi buu ahaa samada laga ayido. Saa darteed bay Caaisha tiri wacalaykum assaam walacna, lacnad iyo saam iyo malkumood iyo baktiba korkiina ha ahaada. Yaa Caaisha, mah asagiibaa saam calaykum la yiri. Waa ka celinaa walaalayaal, waa ka celinaa qofka biriga ku socda, wanaagga ku socda, xaaladiisa ay tahay. Mahyuu yidhi yaa Caaisha, daa maxaa dhacay waxaanoo dhan? Rasuulka Allah sooma maqlays waxay ku dhaheen? Ma waxaad moodaa assalaamu calaykum inay ku dhaheen? Ragga way kuu dasiyeen, way kuu qariyeen, asalaam calaykay ku dhaheen. Miyaadan maqil waxaanan dhahay buu yidhi yaa binti Sidiiq, Sidiiq gabadhiisiiyey, wixii aan dhahay ma maqlin miyaa? Wa calaykum baan idhi, waa layga ajiiba, ani nebiba ahay, Allah isoo diray, ayagu laga ajiibi maayo, waxay dhahaan Ilaah ka yeeli maayo, laakiin waxaan dhaho ani waa layga aqbalayaa. Wa calaykum baan idhi. Waa akhlaaq, waa aadaab, waa asluub wanaag, waa dhaqan fiican, waa daaci, waa wax wax kasta looga daydo khayr iyo wanaag dhammaantii. Wa idaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi Allah, waxay odhanayaan oo nafafyaalkoodu ay ka dhahayaan muuna cadaaba Ilaah waa kaasaaye. Waxaan odhanayno jahannamaa ku filan. Mu'miniintaa lala hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaajaytum, haddaad sheekaysanaysaan, haddaad faqaysaan, haddaad koodaysaan, falaa tatanaajaw bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul. Gardarsi, dembi, cudwaan, rasuul la caasiyo ha ku shirina. Watanaajaw bilbiri waataqwaa, biri iyo taqwa ku sheekaysta. Awa birigii taqwadii waxaan ku sheekaysan lahayn? Sheekadeennu maxay noqotay maanta? Sheekadeennu maxay noqotay? Maxaanana loogugu talagalay? Watanaajaw bilbiri waataqwa wattaquu allaha aladii ilayhi tuxsharuun. War Ilaaha xaggiisa loo aruuraayo oo dadka loo kulminaya ka cabsada. Haddaad ka cabsataan oo Allaha aad ka baqdaan, ha idinku kalifto inaad biri iyo taqwo iyo Alla ka cabsi aad isku gacan siisaan, ood isku saacidaan, oo walaala ku noqotaan, ood ku midowdaan, oo aadan isku khilaafin, oo mar walba khayrkii wanaagga aad gacan isu siisaan. Walaalayaal, waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Awaamirta Alla fulinteeda waa wax muhiim ah, nawaahi Alla ka tegitaankeedu waa shay daruuri ah. Saa darteed ayaa qof walba oo muslim ah, raggeena iyo dumarkeena, waxaana loogaga baahan yahay annagoo ul iyo diirkeed ah, annagoo ummad midaysan ah, inaan dacwadaana ka wada shaqayno, adduunkana isi saacidno, adduunkana wax istarno, adduunkana aan noqono ummad ayaga waxda ah, mid keligood ah. Taasaa Ilaah subxana watacaala khayrkii wanaagga nagu siinaa. Haddaan birii taqwi Alla ka cabsi isku saacidno, maxaa faa'iido noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya xarigga Ilaahay inaan jamiic iyo wadajir ku qabsano. Annagoo midaysan baan xariggaa qabsanaynaa. Hal meel baa laga duulayaa, hal meel baa waxaynu noqonayaan. Cadow nagama gilgili karo, dhibaatana lama gaarsiin karo. Dacwadu waa ka midnaysannahay. Qofbaa dhibaataysan waa ka midaysannahay. Qofaa dhib ku dhacay waan ka midaysannahay. Qofaa xanuunsaday dhammaanteen waan wada xanuunsanaynaa. Qofaa baahday dhammaanteen waa baahanaynaa. Qofaa murug la soo gudboonaatay dhammaanteen waynaan wada murugoonaa. Hal ul mu'minka rasuulku wuxuu ku tilmaamay sal alla alayh wasalam tawaadugooda, taraaxumkooda, tacaadufkooda jasad waaxid oo kale, hal jasad oo kale. Xubin hadday xanuunsato inta kale way isqaataan, inta kale way isqaataan. Waad aragtay hooye haddii maanta la dhaho meelahaa joogta ilmaheedii baa la qaatay, inta duca baxaysa, inta ummadi ducaynaysa, waxa meesha lagu soo qoraayo, waxa waa loo baahan yahay. Tacaawunka noocaas ah waa shay muhiim ah, waa arrin loo baa. Wax kale haddaan awoodi weyno, wax kale haddaan kari weyno, xataa Ilaahay ha u fududeeyo, Rabbi ha u saqiro, duco loo duceeyo. Haddaan gacan wax ku qaban weyno, haddaan afi wax ku qaban weyno, waa inaan wax ku qabanaa, wax un waa inaan samaynaa, waa inaan danqan karnaa. Xataa habeenkii adoo jiifa, adoo soo booda, Allah Ilaahay hooyada wanaagii Allah siiyo, awlaadeeda Allah usoo qaad. Way kurbaysan tahay, way murugaysan tahay, dhibaataa haysataa, mashaakil baa ku sugan. Inaan hurudna ma aha, Inaan cunno ma aha, inaan raaxaysano ma aha, waa inaan la qayb qaadan karnaa oon la qaybsan karnaa xumaantii iyo waxyaabaha soo food saaray, murugta soo food saartay, waa inaan la qaybsan karnaa. Takhafuf baa imaanaya, waxbaa khafiif noqonaya. Sidaa darteed maxay diinta islaamku xaq muslimiinta isugu dhex yeeshay? Muslimka kale xaqa uu ku leeyahay maxaa ka mid ah? 5 iyo 6 baa la tilmaamay. 5 iyo 6 baa la tilmaamaa. Mar allaal markuu ka hor yimaada asalaamu calaykum dheh, waa tacaawun, waad caawinaysaa. Xataa hadduu murugaysan yahay, hadduu baxsan yahay, hadduu meel kale ka fakerayo, salaamu calaykum markaa dhahda wuu soo jeesanaa, waxbaa ka khafiif noqonaya, qalbigiisa wuxuu noqonaya qalbi mutma'ina ahoo degan. Markaa sidaa darteed baa waxaana la yidhi haddana mar allaala markuu xanuunsado soo booqo, cisbitaalkuu ku jiraa, waad baxday oo waad aaday. Mar allaale markii aad baxdaad u qaaday liin iyo ma taqaannaa waxyaabo uu markaa cuno iyo sharaab uu markaa cabo, xataa hadduusan cabi karin oo aad inta hal mar ag fadhiisato qul huwalii barbilfalaq aad ku soo akhriso, wax badan baa ka khafiifaya. Waa tacaawun, waa tacaawun. Waxyaabaha la hilmaamay maanta ka mid tahay, waxyaabaha la iloobay ka mid tahay. Qof baa laga yaabaa qolka in laga waayo hal sano, laga yaabaa in laga waayo 3 bilood, qof weydiiyana markaysan markaa jirin. Xaaladaasoo dhan in wax laga bedelo waa shay muhiim ah. Xaaladaasoo dhan in wax laga bedelo waa arrin muhiim ah, wax loo baahan yahay. Waa inaan is ogaan karnaa, waa inaan isfahmi karnaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam gabar madow oo masaajidka xaaqi jirtu waayey, waa waayey. Waxaad ka fahmaysaa habka uu saxaabadiisa iyo dadkiisu uga warhaayay. Ayna fulaana? Riwaayad baa waxay tilmaantaa nin inuu ahaa, say noqoto fulaana aaway buu yidhi. Markaasay dheheen maatat, way dhimatay rasuulkii allow. Muu xanaaqi, afalaa kuntum aadantumuuni bi, maxaad iigu soo sheegi weyseen? Wuu ka warhayaa saxaabadiisa, iska daa wax kale. Waa gabadh ma taqaannaa masaajid xaaqi jirtay, waa kanaasad, waa khadaamad, laakiin beyd allay nadiifisaa. Markaasuu waayey. Maalmo kadib buu dhahay aaway, war aaway fulaana. Nebiga sal allahu alayh wasalam ku dayashadiisa, marka mar kasta kudaydana la dhahayo wax weyn baa meesha ku jira. Aaway buu dhahay, heblaaya aaway, way dhimata rasuulkii allah, habeennimay aaseen. Wuu ka xanaaqay, war maxay igu soo sheegi weyseen? Ma taqaanin horta sharafta ay leedahay, qiimaha ay alla agtiisa ka leedahay. Afalaa kuntum aadantumuuni bi, maxaa iisoo ogeysiin weyseen ood iigu soo sheegi weyseen, ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxay dhaheen rasuulkii allow habeennimay ahayd, inay soo lugooyaan way diideen, ayagaa ku filnaa. Hadda itusoo dhahay qabrigeeda, hadda igeeya. Waa la kaxeeyey, saa waa uga hari waayey, saa waa uga hari waayey. Hadda igeeyow dhahay qabrigeeda, afalaa kun, hadda igeeya qabrigeeda. Waa la kaxeeyey rasuulka sal allahu alayh wasalam, qabrigeediyaa la geeyey, waa u duceeyey ama waa ku tukaday. Markaasuu dhahay qubuurahan ma u jeediin, mugdi baa ehelkooda lagu buuxiyey, allana wuxuu ku iftiimiyey salaadii ducada aan u duceeyey, ducada aan u duceeya ilaahay ku iftiimiyey. Barakadeeda fiiri, wanaagay hesha fiiriya, sida xaalkeedu yahay fiiriya. Intaas maxaa keenay? Waa taxasus, waa baarbaarid. Annaga waxayna waa tajasus, waa isjaajuus, laakiin rasuulku wuu baarbaarayaa saxaabadiisa, waa tafaqudayaa, waa fiirfiirinayaa, waa ogaanayaa. Xaaladaasoo dhan marka waxay keenaysaa in ummaddu ay isi saacidaan, iskuna saacidaan khayrka iyo wanaagga. Markaasuu alla yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, qabsada xariga ilaah idinkoo jamiica. See jamiic lagu noqon karaa? Waa tacaawun, iskaalmaysi cala albiri waataqwa laysugu kaalmeeyo. Taasuu ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, inaan gacan laysugu siinin. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum, waxaad xusuusataan nimcada ilaahay oo korkiina ahaatay, nimcada alleh oo korkiina ahaatay, nimcada ilaah oo korkeena ahaatay ma yara, nimco badani oo muuqataa iyo mid aan muuqan labadaba. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dad noocaasaa markaa jira. Waqti baad cadowye ahaydeen buu dhahay, dad cadow isku ah goormay biri wanaag isugu kaalmaysanayaan? Waa ma jirto. Wiil iyo aabii isdilaya, hooyo ma taqaannaa gabadheeda caasi ku noqotay, qof ilaah subxaana wa tacaala amarkiisii diiday oo wixii la faray qaadi waaye, ma ummad wanaajin kara? Jawaabtu waa maya. Saa darteed buu yidhi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Ilaahay nimcadiisaad walaalo ku noqoteen, nimco allaad ku walaalowdeen oo aad wax isku siiseen, ood isku jeclaateen, ood isku saacideen, ood isu gacan siiseen. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nimcada ilahay waa kitaabka qur'aanka.
Haddii la qabsado asagaa khayr wanaag lagu gaaraa. Ama waaba Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam binicmati ikhwaanin, god qarkiisaad ahaydeen oo naar ah, Rabbaa idinka soo kori. Anagaa maanta god qarkii ku jirnaa, god qarkii oo naara saaran. Hadduusan Rabbigeen naga badbaadininna in badan baa ku hooban doonta, wax badan baa ku dhici doonta. Ha laysi saacido, tacaawunka iyo khayrka ha laysku kaalmaysto, biriga iyo samafalka ha laysku kaalmeeyo. Rabbi agtiisa khayr iyo wanaag laga gaarayaa, Rabbi agtiisa sharaf iyo cizi laga helayaa. Midnimadaa waa lagama maarmaan. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Inaad hanuuntaan baad mudan tihiin. Biriga iyo khayrka laysugu kaalmeeyo maxaa asal ahaan u ah? Waa dacwa ila Allah. Waayo aayadda ku xigtuu Ilaah yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha laydinka hela koox ducaad ah, dadka khayrka u sheegta. Marka qalbigu daxalaystaba dadka intay wacdiyaan, naarta xasuusiyaan, jannada uga sheekeeyaan, geerida xasuusiyaan, khayrkii wanaagga tusaaleeyaan, axkaamta diinta ay u sheegaan, ha laydinka dhex helo. Wayadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf. Yadcuuna ila alkhayr, khayrka isugu yeera, waa birigii taqwada, waa laka cabsiga iyo wanaagga. Waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari, macruufkana amra, munkarkana reeba. Waa muflixiine, way liibaaneen. Shaqo lagu liibaanay haayaan, shaqo alla jecel yahay bay haayaan, shaqadii nebiyaday haayaan, shaqadii khayrkii wanaagga lagu gaaraya bay hayaan, shaqadii Ilaah subxaana wa tacaala cizigii khayrka ku siinayay haayaan. Saa darteed buu Ilaah yidhi: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaa muflixiin waaye, waa dad aflaxay, waa dad markaa liibaanay. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina kuwii tafaraaruqay, kala tegtegay, aan iscaawinin, dhinac iska kala maray, midkoodka kale ka haray, midkoodka kale ma taqaannaa samayn waayey khayrkii wixii loogu talagalayna siin waayey. Waxaasoo dhan ha noqonina ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu, iskhilaafay. Waayo haddii iscaawan la waayo iskhilaaf baa imaanaya, isaaciditaan haddii la waayo kala jeesashaa imaanaysaa, khayrkii wanaagga haddii lagu socon waayo dhibaataa imaanaysaa, Rabbi haddii laga cabsan waayo shaydaan baa la raacayaa, haddii Ilaah subxaana wa tacala la caasiyo shaydaan baa la adeecayaa, wadadii jannada haddii la qaadi waayo midka naartaa la qaadaya, haddii ummaddu khayrkii isku saacidi waayo shartii isku saacidaya. Waa shay xaqiiqo ah oo markaa jirta. Saa darteed buu Ilaah yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa ja'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Cadaab cadiim ah oo weyn bay leeyihiin dadka xaaladoodu saa ay tahay. Marka saa darteed aadna ha loo dadaalo, Rabbina ha laga baqo, khayrkii wanaaggana ha lagu socdo. Inta khayrka laysku kaalmaysan karo khayrka ha laysku kaalmeeyo, inta khayrka laysku saacidi karo ha laysku saacido. Kow, assalaamu calaykum baanu dhahnay muslimiintii, markaasaa qalbigoodii xasilay. Ta labaad, Ilaah wuxuu ku tilmaamay ama xadiidku uu tilmaamay uu yidhi: mar allaala marka uu xanuunsado ha la soo booqdo. Waa la soo booqday oo qofka qalbigiisii niyaddiisa way xasilatay, aad bay u degtay. Xataa xanuun badan hadduu haayey oo uu helo dad booqasho iyo waxyaabo kale markaa ugu yimaadaa, waxbaa ka khafiifaya qofka. Saa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa qof allaala qofka ee muslimka xaqa uu ku leeyahay inay ka mid tahay ciyaadatulmariid. Qofka jiran booqasho lasoo booqdo dembi dhaafaa lagu helaa. Tallaabadaad gurigaaga ka soo qaado cisbitaalkii mustashfaha ugu tagto amaad ugu tagto gurigiisa, waxay la mid tahay sida xadiisku tilmaamayo adoo mirihii jannada guranaya, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Fiiri tacaawunka, waxa aan ka helaynaaba kasii badanba waxyaaba meesha joola. Saa darteed baa qofkii loo imaanayaa, waa la ag fadhiisanayaa, waa loo sheekaynayaa. Ninkiibaad arkaysaa maantoonan ama gabadhii xanuunsan madluumka ahayd, walaalaheed, astiiqadeedii, saaxiibadeed markay u yimaadaan, laba dikri oo ama adciyo iyo ducooyin ma'huuraad ah inta lagu aqriyo inay soo sagootiso. Maantana haddana waxay kari weysay inay suulida aado. Wallaahi mararka gobol ka mid ah waad dareemaysaa waxyaabaha aayaadka alla xaqiiqaadna ku arkaysaa. Qof maantoo dhan istaagi la'aa, salaada jiifka ku tukanaya, marka saa inta loo soo booqdo dhinacyaalka laga soo fadhiisto, keekii iyo wixii loo wada sariirta loo saaro, ayadoo go isku duuduubtay, asagoo garankiisa intuu soo gashtay dadkii soo sagootinaya. Allahu akbar, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Tacaawunka ha ka tegina, in badan isi saacida, wax badan iskaalmeeya. Rabbi subxaana wa tacaala waa khayr wanaag idin siina. Waa tii labaad. Ta saddexaad, rasuulku wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, mar allaal markuu hindhisay xataa farax geli, iska daa wax kale, wuu hindhisay.
Maxay agteena ka tahay hindhiso? Waxay ka tahay ma jiro. Wax weyn bay diintu ka tahay, wax weyn iyo meel weyn bay gaarsiisay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiis wuxuu yidhi hadduu qofku hindhiso alxamdulilah u dhafa shamituh, waa tacaawun cala albiri waataqwa, waa la farax gelinayaa. Laba nin baa nebiga agtiisa ku hindhistay, midna wuu u duceeyey, midna wuu ka aamusay. Kiibaa dacwado dhaa yaa rasuullah shamatu, waad farax gelisay kan, waad u duceysay, anay ma farax gelinin. Midkaan alluu mahdiyey baa la yidhi, adna alla ma mahdin. Hadduu uu hindhiso alxamdulilah uu dhaho yarxamka Allah, ilaah kuu naxariisto, rabbi ha kuu raxmado, yahdiikum laa yuslix baalak. Wax laisdhaafsanaya fiiri, waa wada duco, waa wada alabari, waa janno laisugu duceeyo, waa hidaaya laisugu duceeyo, waa in cadow alla kaa qabta lagugu duceeyo. Muslimiinta waxyaabaha laleeyahay wax qabta, waxaan way idiin fiican yihiin, khayr bay idiin yihiin, waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi hadduu hindhisana farax geliya, hadduu dhinto isagootiya oo ilaa qubuuraha markaa geeya. Axaadiistu way tilmaamayaan mar allaale markuu naseexo kaa dalbo u naseexeey, waa tacaawun cala albiri waataqwa. Walaalo waxaasaan u baahanahay, bal aan ka sameeyaa, la tali, xaaladaa u sameey. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku amrayaa wa amruhum shuuraa baynahum, waa tacaawun laftigeeda, waa qofkiinu isaacido, qofka makhluuqaadka la tashto, rabbina istiqaaro u samaysta, ma hoogo mana nadaamoodo. Saa darteed baa muslimiinta isu imaanayaan, wa amruhum shuuraa baynahum, way wada tashanayaan. Arrintaana maxaanu ka samaynaa, tabbaa na soo food saartay, maxaanu dhahnaa, arrintaana maxaanu ka qabanaa. Ma aha keliya u tag, wax u sheeg, weydii, maxaa jira dheh. Xaaladaasaa la tilmaamaya. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis alla kusiyaad ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan, haddaad ahaan la nin akhlaaq xun, khaliida alqalbi, qalbi qallafsan, lanfaduu min xawlika, waaba lagaa kala ordi lahaaba. Yaa kuu fadhiisan lahaa? Nin caytamaya, ninaan dadka khayr u sheegaynin, nin ummadda xaxda u keenay, nin afkiisa dhuxlonaareed ay ka soo baxayaan, yaa ag fadhinaya? Hadalka macaanay kaa soo baxaya, wanaagga iyo qiimaha aada ummadda u hayso, arrinta aad kala tashanayso, waa dhex fadhiya sal allahu alayh wasalam. Mar baa nin intuu soo kaxeeyey gurigiisa uu keeno, yaa barkin, hal barkin taala guriga oo jooda qumbo laga geliya gudaha, wuu u tuuray, dhulkuu fadhiisan. Gabar saxaabiyad waxaan arkay Nebi Moxamed oo u fadhiya allahu alayh wasalam, dhulkuu fadhiya, lay argagax geliyey. Cabsi ma aha ay ka baqayso, waxay u tahay waa haybad Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Way sidaa uu ahaa heer ugu wax sheegayaa, gacanta ayuu biyo intuu kusoo qaado ayuu markaa ku shubayaa. Xasanaa kufay, dhiiga inta ka soo baxay, dhiiggii uu gacanta ku masaxayaa sala allahu calayhi wasalam. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha uu ummadda ku kasbanayey, waxay ka mid tahay arrimooyinka Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Taa laftigeeda biri ah iyo kaalmeyn khayrkii wanaagga laysugu kaalmeeyo. Waa madax adagnahay, waa diin necebnahay, waan xumaan jecelnahay, waan adduunyo jecelnahay, waa sheeko jecelnahay, waan hurdo jecelnahay, waan hadal jecelnahay, waan diin necebnahay, waan salaad ka caajis badannahay, qur-aan akhriskaa nagu adag. Xaaladda noocaas in laisbedelo waa shay lagama maarmaana. Tacaawanuu cala albiri waataqwa, biri iyo taqwo isugu kaalmeeya walaalayaal. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani, cudwaan iyo xadgudub iyo collaytan cidna ha ugu kaalmaynina, cidna gacan ha ugu siinina. Idinkoo qur'aan akhrisanaya haddii idin timaada inan ay sheeko idin bilowda, war waa ma maqasheen waxa suuqa soo galay, war hebel iyo heblaayo aragteen maanta say gurigooda noqda, maanta ma aragteen, war walaala naga joojiya dhah, haisu haba ugu kaalmaynina, ku celiya hadalka, naa naga istaaji, nama rabnay, naga jooji. Haddii la dhaho wallaahi maalin dambe qof wax noo keenaya maba jiraba, laakiin waa la qaadqaadnaa. Musxafkii qur'aankan akhrina inta saa laysugu laabo, tan u fiican baaba waxay dhexgelisaaba buug iyo warqad intay gelisay hadhow u xasuusato. Intaan saas u laabnaa leenahaye, maxaa yimid maanta, maxaa kale, way ka dhammaatay hadalkii, maxaa kale sida loo lahaa yay miisaysaa wax aan jirin iyo wax jirin markaa isugu daraysaa. Xaalkiisu sidaa noqonin. Sidaa darteed khayrka aan isugu saacidno, rabbigeen aan ka cabsano, ummad xaqa ku dadaasha aan noqono. Rabbigeenna waa nonoo naxariisanayaa, dhibaatadana haysatana wuu naga qaadayaa, xanuunkana saarana Ilahay wuu naga qaadaa, kurbadana saarana Ilaahay waa naga faydayaa subxaana wa tacaala. Laakin bisharti tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa Alithma isugu kaalmaynina buu dhahay Ilaahay diida subxaana watacaala. Sidaa darteed bay aayaddu tilmaantay laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibla almashriqi waalmaqrib. Beriga la sheegaya ma aha inaad wejiyaalkiina bari iyo galbeed u jeedisaan, walaakina albira man aamana billah. Ilaa ay sii socotay sidii Ilaahay tilmaamay tacaala xaaladda isugu kaalmeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda khayr iyo wanaag buu ku siiyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda aad buu ugu saacidaa, sharaf iyo wanaag bayna ku gaaraan adduun iyo aakhirana markaa way ku liibaanayaan. Ilaahay baa khayrka iyo wanaagana siinayaa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inta haddii la sameyn waay ka warrama, hanjabaad baa timid. Maxaa lagu soo gebagabeeyey aayadda? Wattaquu allaha, war Ilaahay ka cabsada, ina allaha shadiid alciqaab, waa alla ciqaabkiisu adag yahay. Haddaad samayn weysaan ciqaabkii adkaa ayaa idin dul saaran. Allaan ka baryana inuu xaqana waafajiyo, ciqaabka adagna Ilaahay naga kor qaado, nagana dhiga ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaasha, awaamirta Ilaahay fulisa, biriga iyo samafalsa, cudwaanka iyo gardarsiga iyo dulmigana aan markaa isku saacidin. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.